Wasalaamu calaa rasuuliillaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu way xanuun badan tahay, laakiin waa xaq. Kula nafsin daa'iqat almowt, qof kasta way maraysaa, wakhtigeedayna ku maraysaa. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto. Taarikh nololeedkiisa baan ka hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, qof walbana u caddaato, Cabdullaahi tii Rabbi baa u timid. Baryahan wuu xanuunsanaa, marka uma dhimanin cudurka lagu sheegay inuu u dhintay koronaha ah. Gurigiisu ku dhintay isagoo mataqaanaa carruurtiisii, ehelkiisii kulli ay kor fadhiyaan. In muddo ana bil iyo bar meelahaas xogeer yaraaxan xanuun baa iska hayay, laakiin wax karoona u dhintay haba yaraatay ma jirto. Xogeer si khalad ayaa loo sheegay. Marka waa u waadixinayna dadka insha Allahu tacaala. Karoona waa cudur loo dhinto dabcan, laakiin karoona uma dhiman Cabdullahi Sheekh Ismaaciil. Cabdullahi Sheekh Ismaaciil wuxuu dhashay 1940-kii. Wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Shalambood, meeshaasoo dugsiga qur-aanka uu mataqaan ka galay, dugsiga dhexanoo ka dhigtay. 1964-tiina wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee turjumaadka loo qaatay, walow uu macallin ahaa uu ka soo shaqeeyey magaalada Baardheere iyo Jowhar iyo Mahadaa iyo macallinimo uga soo shaqeeyey 1958-dii. Laakiin markii dowladnimada Soomaaliyeed la yeegleelay ee 60-ka xorriyadda la qaatay, wuxuu ka mid noqday shaqaalihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee loo qaatay baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Aadan Cabdulle Cusmaan uu madaxweynaha ka noqday. Wuxuuna ku hadli jiray luqadaha aad u badan oo afka Carabiga, afka Ingiriiska, afka Talyaaniga iyo afka Faransiiska. Kadibna waxaa loo wareejiyey markii uu kacaanku curtay 1971-kii wasaaradda arrimaha dibadda, halkaas uu markii ugu horreysaba loo qaatay 1972-dii inuu noqdo first secretary ama xogayaha koowaad ee safaaradda u fadhida Soomaaliya dalka Masar, magaalada Qaahira. 72-dii, 78 ilaa 80-kiina qusul buu ka noqday magaalada Belgium, ee dalka Belgium ee Brussels. 80-kii 84-tiina wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Yementa Koonfureed, magaalada Cadan. 84, 87-diina wuxuu ahaa safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Midowga Sofiyeeti ama dalka loo yaqaan Ruushka, magaalada Moscow. 88, 91-diina wuxuu noqday safiirka u fadhiya Soomaaliya Jaamacadda Carabta markii laga soo wareejiyey Qaahira ee la keenay Tunis ee dalka Tunisia. 90-kii, 91-kii wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda shaqadii iyo shaqaalaha markii dowladdii mataqaanaa dhexe ee burburaysay. 91, 93 ayuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladdii lagu soo dhisay magaalada Jabuuti ee Cali Mahdi. 93, 2000 wuxuu ka mid noqday dadkii halganka ku jiray dheeraa ee runtii waddanka in la gaarsiiyo amni iyo nabad iyo istiqraar iyo dowladnimo. 2004, 2006 wuxuu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Cabdullahi Yuusuf ee lagu soo dhisay dalka Kenya, magaalada Embagati. 2006, 2008 wuxuu ahaa wasiirka dastuurka ee dastuurkan maanta kumeelgaarka ee dadkii dhisay ayuu ka mid yahay ee sameeyey, waxna ka soo qabanqaabiyey, inta badanna aqoon iyo cilmi badan oo lagu tuhmayey ayuu geliyey. Cabdulaahi tan iyo Embagati ilaa maanta uu dhintay wuxuu ahaa xildhibaan aad looga yaqaano, mashhuurka ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka annaga, Golaha Shacbiga Ummadda Soomaaliyeed. Cabdullahi Sheekh Ismaaciil ifka carruur badan buu uga tegey. Hadda waxaa hadda la jooga laba injineer oo isaga dhalay baa maanta duugtiisa ka qaybgalaya, walaalihiisa. Xildhibaanadii o dhan baa ka soo qayb galay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka, xogayaha guud ee baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, shacbigii gobolka Shabeellada Hoose joogay, intii Xamar joogtay, inta Shabeellada Hoose joogtay ka soo wada gaaray, dhammaan waa lagu dugay. Laba janaasana waa lagu tukaday oo isbahaysigana waa lagu soo tukaday, intan waa lagu tukaday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, aan kulligaana iska wada cafino, asagana Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Waa soo dhaaftay mataqaanaa sakaraadkii, Ilaahay su-aasha kuma dhibo. Waa mahadsantihiin.